Heshiis lagu shaqaalaysiinayo 75,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa waxaa kala saxiixday dowlada Soomaaliya iyo Qatar. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inoo haya.
Magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa heshiis ku kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, kaasoo ku aadan saddex heshiis oo lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Heshiiskani ayaa fursad siinaya dhalinyarada Soomaaliyeed iyadoo loogu abuurayo fursad shaqo gudaha Soomaaliya tiro dhan 75,000 oo dhalinyaro. Goobta heshiiskani lagu kala saxiixanayay ayaa waxaa ku sugnaa Danjire Axmed Ciise Cawud oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya iyo Marwo Sheekh Moosa Bintu Nasar oo ah guddoomiyaha golaha xogayaasha hay-adda Salteja. Dhowaan ayaa waxaa heshiisyo kala saxiixday dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa in mashruuca adeega duulimaadka iyo iskaashiga dhinaca caafimaadka laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Arrintani ayaana la ogeen sida ay u dhaqangeli doonto. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.